Uu ka yimid ereyga Soomaal ama ereyga Soomaali, gaar ahaan markii la dhowro taariikh ahaan ama dadka Soomaalida. Run ahaantii waxaa la rumaysan yahay dadka Soomaalidu inay yihiin Carab, laakiin waxaasi waxba kama jiro. Haddaba muuqaalkan ayaan ku ogaan doonaa gebi ahaanba. Daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan ku sharxi doonaa halkuu ka yimid Soomaal iyo asal ahaan Soomaalidu halka ka yimaadeen. Qowmiyadda Soomaal waa asalkoodu waa Cushitic, waxay la simaanayeen ama waxay dhiig ahaan isku dhow yihiin loo yaqaano Anfar iyo qolo loo yaqaano Oromo, gaar ahaan marka taariikh iyo marka la dhowro. Haddaba diintu sidee kusoo gaadhay ama dhulkee ayay deganaayeen 70,000 sano oo ka hor ama sanadooyin badan ka hor? Haddaba waxaa la rumaysan yahay inay horey u deganaayeen udhexeeya Badda Cas ilaa waqooyiga Itoobiya. Haye, Soomaaliya ama dadka Soomaalida ah, Soomaal wuxuu ka yimid ereyga Soomaali, wuxuu ka yimid Soomaal, macnaha Soomaal ama waa Solis dad, maadaama bulsho badankoodu ahaayeen bulsho 100% xoolo dhaqato ah, bulsho ee u badnayd xoolo dhaqato, aad u dhaqan jireen geela, lo'da, ariga. Daraadeed waxaa Soomaali lagu bixiyay. Weliba waxa uu bixiyay waqtiga dadkii ganacsiga uu kala dhexeeyay Carabta, Yemen, Carabta ilaa Yemen, Dubay iyo Faraaciinta, kuwaas ah oo ayaa u bixiyay Soomaal sida la rumaysan yahay, sababtoo ah waxay adeegsan jireen ereyga Soomaal. Soomaal markaa soo tirahdid Soomaal ayaa ereyga Soomaaliga wuxuu ka yimiday ama Soomaaliba ereyga waxaa lagu leeyahay saas Soomaali buu ka yimiday. Waayahay, dad aan xagga ka yimaaday Cushitic, dad Cushitic ah oo 100% Cushitic ah. Cushitaniga ah waxaa kasoo farcmay afar. Waxaa la sheegaa inuu Cushitanigu ay yihiin Oromada, Canfarta iyo Soomaalida iyo qolo la yidhahdo Bajuun. Haddaba 100% dadkan Soomaalida ah ayaa ah dad Geeska Afrika kumanaan sano ka hor deganaa ama uu ahaa intaasoo kun oo sanadood deganaa, ilaa uu walow ganacsato hore ay ahaayeen. Haddaba 100% aad ayaa waxaa loola rumaysan yahay kabacdi sanado kabacdi ganacsigoogii wuxuu noqday mid caalamka laga yaqaano, reer Yurub xataa ay ganacsan jireen. Markii laga bilaabaa waxaa aad iyo aad markii laisku dayay in la guumeysto ama guumeysi laisku dayo oo wadankan la kala qayqaybiyo, walow Soomaalidu waqtigaasi ay 100% iskaga badnaayeen dad iska xoolo dhaqataa, walow dee sidee hadda diinta kusoo gaadhay. Qarnigii toddobaad waxaa la sheegaa in dad Yemani ama dad Carab ah inay soo gaarsiiyeen diinta. Kabacdi markay soo gaarsiiyeen, 100% dadka Islaam waxay noqdeen dad Islaam ah oo diinta Islaamka qaatay. Haddaba markaas aad iyo aad ayaa Soomaalida waxaa lagu ciseeyaa, waxaana lagu daray afafka diinta. Waan garanay waaya dhinaca kasoo gudub. Markii xoolo dhaqatada lagu yaqaanay ereyga Soomaal ayaa waxaa aad iyo aad looga yaqaanaa daafaha caalamka. Waaya kasoo gudub. Waxaa kale oo jira dadkan Soomaalida ah inay asal ahaantoodu Cushitic iyo Cushitic ahaayeen, oo asal ahaantoodu ahaayeen dad xoolo dhaqataa 100%, marka aynan ahayn dad macnaha Carab iyo meel iyo meel daga soo jeeda, laakiin waa Cushitic bay kasoo jeedaan iyagiyo kuwa qowmiyado fara badanba. Haddaba sidee uu kusoo gaadhay ama sidee uu ilaa hadda loo taagan yahay marxaladaha hadda la taagan yahay Soomaaliyada ama dadka Soomaaliyeed? 100% waxay soo mareen marxalado kala duwan, waxay soo mareen dhibab kala duwan, walow dee dheef hore ay soo qaateen. Waxay soo mareen dhibaatooyin kala duwan, waxay marxalad adag, waxay soo mareen marxalado kala duwan, waxay soo mareen marxalado dagaal, waxay soo mareen marxalado baahi, walow laga soo gaarayay ilaa iyo lixdamaankii maalinkii uu qaybin ama gumaysiyaashu qaybinayay, qaabkii uu qaybiyey Soomaali Galbeed, Ogaadeniya qayb qayb oo wuxuu gacan u geliyey Itoobiya. Dhinaca kale Jabuuti Faransiiska wuxuu gaar ayuu ka dhigay gebi ahaanba. Somaliland Ingiriiska gebi ahaanba gaar ayuu ka dhigay oo ilaa hadda ay maqan tahay. Waxaa kale uu gaar ka dhigay NFD, gaar ahaan Soomaali Kenya. Marka gebi ahaanba dadka Soomaalida ah ayaa waxaa loo adeegsaday qaabka. Ugu dambeyn dadkii Soomaalida ahayd ayaa waxaa si xun loo kala jebiyey ama lakala fardheeray si ayna u madoobin, maadaama ay dad boqolkiiba xoolo dhaqato ka ahaayeen, si dhulka iyo kheyraadka looga faa'iideysto. Haddaba dadka Soomaalida 100% waa dad ku dhex milan ah dad yoogan kale, sidaadii Itoobiyaankan kale iyo waxaas oo dhan Cushitic, adu Itoobiyaanka qaybta Oromada iyo Afarta ayaa leedahay Cushitic. Waayahay, Soomaalida markaa haddaba maxay boqortooyadii ama xiliyadii boqortooynimada ay jiri jirtay ayaa aad looga baqi jiray, ama xiliyadii guri iyo ay joogi jireen ama wadanka ay haysteen ayaa loo yaqaanay dad macnaha laga baqo oo dee halis ku sugnaa ama waxgaansan jiray, kuwaasoo aad iyo aad dee looga baqi jirayba. Marka Soomaalidu ereyga Soomaal guud ahaanba wuxuu ka yimid Soomaal, Soomaal, war hebelow Soomaal, war hebelow Soomaal, kuwaas oo uu bixiyay magaca yimini xilligii la yaraa ama dee dadku 100% aad u yaraa Soomaalida waqtigaas ayaa loo bixiyay. Marka daawade, haddii aad barta soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa inaad tiraahdo share ama like ama brother ama saaxiibka biliki qof u taabo ama subscribe dhe, brother. Marka ereyga Soomaal wuxuu ka yimid Soomaal, Soomaal, warey canaha Soomaal, warey canaha Soomaal, saas weeyaan, brother. Soo dhawaada.